Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in la joojiyo dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadka uu ka dhisayo magaalada Berbera. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta inoo haya.
Imaaraadka Carabta oo in muddo ah ku howlanaa dhismaha saldhigga ciidanka ay ka dhiseen magaalo xeebeedka Berbera ayaa culeys xoogan kala kulmayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay inay joojiyeen howlaha ay ka wadeen magaalo xeebeedka Berbera. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah waxay dacwad iyo ashtaka ka wadaba dhismaha saldhigga Berbera ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisaysay, iyadoo dowladda federaalka ay ku doodeysay in ay ku xadgudubtay dowladda Imaaraadka qarannimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya, iyadoona heshiis la gashay maamul dalka ka jira. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa dadaal dheer ku bixiyey dacwadan oo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriira dhismaha saldhigga Berbera, waxayna gaarsiiyeen heer dacwadooda ay ka sheegaan shirka guud ee golaha amniga ee Qaramada Midoobey, taasoo la rumaysan yahay in cadaadis joogto ah la saaray Imaaraadka Carabta, sababna u noqoto in la joojiyo saldhigga militari ee Berbera. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u fadhiya Danjire Abuubakar Baale ayaa dadaaladan hogaaminaya, isagoo dhowr jeerna hore shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka sheegay in Imaaraadka Carabta ay kusoo xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Horaantii bishii Sebtembar ayaa si rasmi ah loo joojiyay dhismaha. Warar lagu kalsoonaan karo hesha idaacadda Risaale waxa ay sheegayaan in khubaradii ka shaqeynayay dhismaha saldhigga ay ka dhoofeen deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka 8-dii Sebtembar isla bishan 2019. Sabtidii ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbadu ka jeedinayay Berbera uu sheegay in la joojiyay dhismaha saldhigga military, sidoo kalena garoonka Berbera loo bedeli doono inuu noqdo garoon rayid ah. Isla shalay mar uu la hadlayay warbaahinta magaalada Berbera waxa uu Muuse Biixi uu ka hadlay mar kale arrintaasi, taasoo buuq badan ka dhex dhalisay maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisa aysan marna ka bixin heshiiskii ay horey u wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayo sida uu sheegay in garoonka Berbera loo isticmaalo shacabka caadiga ay isticmaalaan, sida uu ku xusay khudbadiisii shalay.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegay qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidaan u siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta.
Muuse Biixi ayaa si adaga carabka ugu adkeeyey in heshiiskii horey u wada galeen dowladda Imaaraadka iyo weliba Somaliland uu yahay sidiisa, islamarkaana aysan waxba iskama bedelin heshiiskan oo muddadiisu ku kacaya 25 sano. Si kastaba haatee, Muuse Biixi ayaa shalay sheegay in garoonka Berbera ay isticmaali doonaan military, balse ay isticmaali doonin dad shacaba, taas oo ka dhigan in ama shaki weyn la gelinayo xukuumaddiisa heshiiska ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ayaa markan u muuqata inay ku guuleysato joojinta dhammaanba shirkadaha ka socda Imaaraadka Carabta howlihii ay ka wadeen deegaanada Somaliland.
Diyaarad siday dhaawacyada guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan ayaa la keenay gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida idaacadda Risaale ee Muqdisho ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo soo qaaday mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan waa ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ah waa mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan oo qarax lagula eegtay tuulada Abikarow oo u dhow deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaasi oo waxyeelo kala duwan uu ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle Oo la hadlay Risaale FM ayaa sheegay in dadka dhaawacyadu ay soo gaareen uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley, xoghayaha degmada, mid ka mid a saraakiisha ciidamada iyo la taliyaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga. Waxaase uu sheegay in xaaladooda caafimaad ee hadda aada usoo wanaagsananayso, isagoo sheegay Cabdifataax Xaaji Cabdulle in diyaarad gaar ah oo sitay dhaawacyada mas-uuliyiintan lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xaaladooda loogu dabiibo. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale sheegay in hadda ay socdaan baaritaano rasmi ah oo ay wadaan ciidamada booliiska, kaa oo ay ku ogaanayaan suuragalnimada sida qaraxa uu ku dhacay. Waxaana uu sheegay hadda inay ka warsugayaan jawaabta taliyaha booliiska ee waa gobolka Shabeellaha Hoose, oo uu sheegay hadda in baaritaanadu isaga uu hogaaminayo. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana sheegay in isku dar dadkii ku dhaawacmay shalay qaraxii ka dhacay deegaan waa tuulada Abikarow u dhow degmada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 ruux.
Waa 7 ruux dhaawacyada lasoo qaaday. Waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley ku jira, xogihii dowladda hoose ku jira, taliyihii geed fadhiga u ahay, taliyaha ma aha laakiin waa ninka la taliya oo maaragtay xagga maaragtay qorshaha u dejiya ciidamada Qoryooley jooga, Corneel Baadiye, corneel hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Maaragtay rag badan oo ciidanka ka mid ahna dhaawacyada waa lasoo qaaday ayagana. Marka raggii ugu darnaay unbaa lasoo qaaday, inta kalena dhaawac yar yar oo aan badnayn bay qabaan, laakiin toddobadaas dhaawac baa hadda noogu darnayd waxa weyn oo la sheegi kara hadda ah. Kulley howlgallada waa ay jiraan, kulley ciidanka amniga ayaa howsha wada, amniga taliska booliska qaybta gobolkana maaragtay howlgalla ayay maaragtay wadeen. Kulley taasna insha Allah riboodyada waxaan ka sugaynaa taliyaha qaybta booliska gobolka Corneel Cabdidheeraan ka sugaynaa insha Allah iyo qaybtiisa inay warbixin naga soo siiyaan si waxaas u dhaceen iyo dadka soo abaabulay, meelaha laga soo abaabulay. Kulley baaritaanka waa ay wadaan, kulley waan ka war dhowraynaa insha Allah.
Ayagu dhaawacyadooda ma kuwa aada u liitaa mise waa ka roon yihiin?
Wallahi dhaawacyadu inkastoo ay adkaayeen, laakiin hadda xaaladoodu waa aad bay u fiican tahay sidana loo sheegay, jawigoodna waa degan yahay. Dee hadda maaragtay bahda caafimaadka baa la tacaalisa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in hawshoodu maaragtay insha Allah ay fududaato biidnillahi alkariim.
Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka gobol waa maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in ay hadda qorsho cad oo istaraatiijiyadda amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay diyaariyeen ka maamul ahaan si aysan uga dhicin mar dambe qaraxyo la geliyo wadada hareeraheeda, kaa oo uu sheegay in mar dambe aysan dhici karin, ciidamada amniguna ay si buuxda ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii shalay ka dhacay tuulada Abikarow oo u dhow deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta rasmiga ee maamulka Galmudug. Shalay waxaa Dhuusamareeb tegay qaar ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho iyo kooxda habmaamuuska madaxweynaha oo diyaarinaya soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee wafdiga madaxweynaha ay u tegayaan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu gelinka dambe ee maanto Isniina uu soo xirayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug, kaasoo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, si gaara xarumaha dowladda, waxaana sidoo kale wararka la helaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay mararka qaar baaritaano ku sameynayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxaa xerada tababarka ciidamada Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay kusoo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo horey loogu tababaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa horkacaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, waxaana muddo sanad ah ay ku tababarteen magaalada Beledweyne, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in.
Lagu biiriyey ciidamada ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada ee Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge ayaa ciidamada ku wareejiyey taliyaha dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Gurceel, isagoo sheegay inay ciidamada yihiin astaan qaran. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa dhankiisa sheegay in laga doonayo inay u diyaargaroobaan ciidamadan howlgalka deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana ay bilo u noqdaan howlgalka la isugu furayo wadada u dhexeysa Muqdisho iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidankan waa ciidankii lagu diyaarinayay Harqaboobe, loogu talagalay inay xoreeyaan Shabaab, ka xoreeyaan deegaamada ay haystaan ilaa iyo inta degmo ay haystaan. Marka muhiimadda uu leeyahayna waa muhiimad aad u weyn. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inay ka dhacaan haddii lahaydno. Ciidankani shaqooyinku qaban doona waxaa ka mid ah, waxaa la furi doonaa jidka isku xira meesha aan joogno hadda, Gurceel iyo Muqdisho. Ciidankii furi lahaa buu qayb ka yahay. Ciidamadan waxaa la iskugu keenay inay noqdaan astaantii ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhiiranaya inay Shabaab waddanka ka saaraan. Arrintaasaa maaragtay aan weeye mabda'eennu, waana ka mahad celinaya dadaalka ay saraakiishu sameeyeen.
Si kastaba, ciidamada lagu soo bandhigay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan laga qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamadaasi sida la sheegay marka hore ay diidanayeen odayaashii waxgaradka degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ha yeeshee ugu dambeyn taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu shalay ka qaaday Beledweyne, islamarkaana uu geeyey saldhigga Harqaboobe oo ah xero tababar oo ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Afar qof oo Soomaali ah ayaa la dilay kadibna la gubay, waxaana meydkooda laga helay gudaha dalka Kenya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahintan inoo haya.
Afar qof oo Soomaali ah oo laba ka mid ah la sheegay inay walaalo ahaayeen ayaa lagu dilay gobolka Tanariifa ee dalka Kenya, kuwaas oo sidoo kale la sheegay in meydadkooda la gubay. Dhacdadaas oo aada looga naxay ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen rag hubeysan ilaa iyo haddana aan la garan, kuwaas oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Labada qof ee walaalaha ah ee ka mid ah afarta qof ee la dilay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali, waxaana dad ku sugan ismaamulka Tanariifa ay sheegeen in meydadkooda la gubay si aan loo aqoonsan. Labada kale ee la dilay ayaa waxaa iyana la sheegay inay ahaayeen darawaliin ka shaqeeya inta udhexeysa magaalooyinka Gaarsii iyo Gaarisa, islamarkaana la arkay meydadkooda oo lagu riday saqaf kadibna la gubay. Ehelada marxuumiinta la dilay ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay wiilashooda, islamarkaana ay cadaalad dalbanayaan. Wararka qaar la helayo ayaa waxay sheegayaan in ragga hubeysan ee falkan geystay ee markii hore iska dhigayeen askar, ha yeeshee si bareer ah ay afarta qof ee Soomaalida ah ay u dileen kadibna ay gubeen meydadkooda. Taliyaha booliska ismaamulka Tanariifa ayaa ballan qaaday inay baarayaan dhacdadan xun, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaas oo markii hore iska dhigayay inay ka tirsan yihiin ciidamada booliska dalka Kenya.
Markan taliska ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa ka digay in la carqaladeeyo amniga degmooyinka gobolka Gedo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waxaa laga shiray amnigooda saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo, kuwaasoo saraakiisha iyo weliba maamulada degmooyinka ay isku raaceen in la xaqiijiyo lagana hortago dadka falalka ladiga ku ah amniga ee ka shaqeynaya. Degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Dolow Soomaaliya ayaa ka mid ah saddexda degmo ee maamulada iyo weliba saraakiishooda halka ay kulan ku yeesheen. Shir ka dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaa la sheegay in laisla gaartay in hal dhinac loogu soo jeesto dadka ka shaqeynaya falalka amni xumada ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa laga dalbaday inay keenaan warbixino la xiriira arrimaha Shabaab si looga hortago weerarada iyo weliba dilalka mararka qaarkii ay ka fuliyaan degmooyinkaasi ee dhaca gobolkaasi Gedo. Cali Xasan Cabdi waa taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi Gedo oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ka digayaan shakhsi ama qof walba oo ka shaqeynaya carqaladeynta amniga gobolka Gedo, gaar ahaan saddexdani degmo oo hadda sida gaarka amnigooda looga shiray.
Waxaa la isla qaatay in si wada jir ah in loogu baraarugo loogana hortago nimankaas ayaka ah. Dagaalkii aan kula jirnay oo maaragtay aan kula degmooyinkan loogala jiro oo lagala dagaalamahayna lasii laba jibaaro oo maaragtay la xoojiyo, har iyo hameenna loo soo jeedo.
Ayaa la go'aansaday. Midda kale, waxaan shacabka inaan la wadaagna aan rabnaa baaq ah in ay nimankaas ayaga hoo burcadoo tuugada ah, waa tuugaysi, dadku maaragtay waxay ku samaynahayaan argagax in ayaga laga cabsaday rabaan oo amaradooda la qaato oo hameenbarka ay usoo dhacaan dadka ay saas ku laayaan. Sidaas daraaddeed dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay informationadooda ayaga laftirkooda information isku ilaaliyaan, isku difaacaan oo informationkooda ay sheegaan. Waxaa kaloo shirka aan ku go'aansanay cid allaale ciddii amni darro iyo qalqal ku keenta deegaankan iyo degmooyinkan waddo, ha noqoto shabaabkii shalay aan la diriraynay, ha noqdaan kuwo kale oo dana gaar ah leh oo siyaasad iyo ka wato iyo maaragtay iyo ummaddan inay isku diraan oo dhibaato ka.
Ugu dambeyn, xubnahan halkaa ku shiray waxa ay dalbadeen in la sii daayo wasiirkooda amniga ee Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu xiran magaalada Muqdisho, waxayna maamulada degmooyinka iyo weliba saraakiishu ay sheegeen in wasiirka amniga Jubbaland oo muhiim u ahaa amniga deegaanada gobolkaasi Gedo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Iiraan ayaa gaashaanka u dururtay hadalkii uu Mareykanka soo jeediyey. Iiraan ayaa hadalka Mareykanka ku tilmaamtay waxba kama jiraan kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay in Tehraan ay ka dambeysay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday laba xarumood oo saliidda laga soo saaro oo laga leeyahay Sacuudiga ina iyada ka dambeyso. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa beeniyey sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan oo ah in ay fuliyeen weerarada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa yiri eedeynta Iiraan ma joojinayso masiibada ka jirta dalka Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in shaqa joojinta Sabtidii ay hakisay wax soo saarkii saliidda 5.7 milyan oo barmiil maalinkii, waxaana aada isha loogu hayaa suuqyada marka ay dib u furmaan maanto Isniina, iyadoo khubarada ay filayaan in sar u kac uu ku yimaado qiimaha shidaalka. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Yemen sanadkii 2015-kii, Xuutiyiinta ayaa dagaal kula jiray isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiye iyo xulafada reer galbeedka.